Yarayd saqiirka ahayd, 11 jirka ahayd, ee lagula kacay falkii foosha xumaa ee laysugu daray kufsiga iyo dilka. Waa arrinaan aad iyo aad uga murugeysanahay, aad iyo aad uga tiiraanyeysanahay, aadaan uga xunnahay. Waxaan leeyahay iyadu saqiirkaas waa ahlu janno, waalidkii dhalay Allah ka sabir siiyo, waalidkii iyo qaraabadii iyo dhammaantiin intaa xanuunku soo gaaray ee hawshaa ka xumaatay ee ka tiiraanyootay Allah ka sabir siiyo ayaan leenahay. Hooyooyin baan nahay, xanuunka ay leedahay waan dareemi karaynaa anagu si gaara. Waxaan leeyahay hooyada qalbiga Allah u qaboojiyo, aabbaha qalbiga Allah u qaboojiyo. Dhacdo aad u foolxun bay ahayd. Haddaan dhacdada ka yara warbixiyo, markii ay hawshaasi gabadha yar ku dhacday ee la keenay referral hospitalka, aabuhu wuxuu usoo qaaday sidii gabadhii kooma gashay oo kaleeto oo emergency kale ah, muuna dareensanayn inay hawshu sidan u dhacday. Referralka la keenay, referralka waxaa loo cadeeyey inay gabadhu u wataa meyd tahay. Warbixintu xilligaas annaga ayayna soo gaadhay. Gabadha ku-xigeenka xafiiska ah iyo gabadha waaxda genderka u qaabilsan ayaa israacay oo tegey. Gabadheeda waxaa loo soo gudbay Karamara Hospital, gaar ahaan one stop centerka ama adeeg hal goob oo ah adeeg la siiyo dadka dhibaatooyinkaas oo kale ku dhacaan. Waxa weeyaan goob, waxaa la yidhaahdaa adeega hal goob oo ay joogaan la isugu keenay adeegyadii dadka dhibanayaasha ah ee victimska ah ee tacadiyada physical violence uu soo gaadho, ama kufsi ha noqdo ama jirdil ha noqdo ama noocu doonaba ha noqdo, ay soo gaadhaan. Waxaa la geeyaa goobta. Marka waxaa loogu talagalay adeegyadii loo baahnaa oo dhan ba hal goob ka helayaan. Laakiin waxaa farxad ah in dhammaantood gacanta lagu hayo. Wixii goordhowkii dambiilaha ayay kaan ahayna la kala saari doono, haddii dambiilayaal wada noqdaan ciqaabtooda ay mari doonaan. Falkaas dhacay horta kii keliyahaa ee dhacay maaha. Waxaa laga yaabaa maadaama uu dhacdo xanuun badan ahayd inay miidiyaha maadaama aada looga sheegsheegay ay bulshada u gaadhay. Annaga haddaan xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta nahay, dhacdadaas maalin walba wayna haysataa. Waa dhacdooyin aada u dhaca. Haddaan soo qaato bishii u dambeysay magaalada Jigjiga 9 kiis baa ka dhacay oo kufsiya, 10 kiis baa ka dhacay marka yarkeedana lagu daro. Keeskaa gabadhaa yar keliya weeyaan waxay cid kale geysatay, 9ka keesee kale Soomaali ayaa geysatay. Marka waxa weeye cid kasta oo dee dembi falcaynkana ku kacda inaga cadow bay noo tahay. Aad baan u bogaadinayaa sida bulshada uga gelgelatay ay ma aragtay hawshaas u damaqday. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaanan u baahannahay sidaa looga gelgeshay in dhammaantood cadowgu qaraabo male. Cidda kale iskaleeyahay door bay ku leedahay waa culamaa diinka. Diinteenna ayaa ina faraysa inaan awlaadeena amnigooda ilaalino. Maxramku wax kale ma aha, waa amniga gabadhaas in la ilaaliyo la sugo weeyaan. Marka in iyaguna wacyigelintu ay doorkooda ka qaataan oo ay xaaladda guud ee deegaanka ka jirta la socdaan oo wacyigoodu sarreeyaa loo baahan yahay. Kadibna bulshadii ay hagaan. Bulshadu inta ay culamada ka qaadanayso cid kale kama qaadato. Haddii culamaudiinku masaajidada ay yidhaahdaan kiisas caynkaasaa jira, kufsiyaa jira, dhalinyartan aan xaafadaha kusoo ururin inay ka daaya nidaam kale oo aynu u caawin karo hala sameeyo. Yaynaan is caawin ma aha, yaynaan isu gargaarin ma aha. Waxa weeye waa wuxuu Ilaahay noogu naxariisan la isu gargaarin la is caawiyo. Laakiin si aan adigana wax ku yeelaynin, ilmahaagana wax yeelaynin, qofkan kalena aad ku caawin karta inaad la timaado loo baahan yahay. Tusaalahaan inuu qoloo kaleeto u kareeyo, waxay cuntay u baahan yihiin la siiyo, ayaa lagu caawin karaa. Laakiin in la isku qaso oo wixii aynay diintu ogolayn in dad kale ajnabiya hal daarada la isugu keeno oo ay isla kaliyeystaan, dhibaatooyin badan baa ka imanaya. Marka culamadiinkana waxaan dhihi lahaa iyaguna inay doorkooda kasoo baxaanoo ay wacyigelin kolley mar walba way sameeyaan, laakiin inay sii xoojiyaan oo especially kolkay xaaladahani soo kordhaan iyaguna wacyigelintooda kordhiyaan oo yidhahdaan xaalada caynkanaa jira, waalidkow welibana aabayaashu hoos ha loo eego, xaafadayowga ha laga warhayo. Waxaa laga yaaba gabadha hadday tiraahdo walaalow wiilashan haddii keenaysa dee gabdhaan haystaaye reerkayga waad nacaysaa inuu ku yidhahda laga yaaba, una ka fikirin, una dhinaca amniga ka eegin, una dhinacii diinta ka eegin. Waxaa loo baahan yahay in aabbayaashu ay howshaa hoos u eegaan oo sidii kale ay dadka faamiligooda iyo qaraabadooda loo caawin karo loo caawiyo.
Laakiin amniga awlaadoodu ay first priority tahay, mas-uuliyaddaana Ilaahay iyaga saaray, Ilaahayna iyaga kala xisaabtami doono. Marka wacyigelinta inay culammadu iyaguna xoogga saaraan. Qolada kale waxa weeye odayaasha. Oday dhaqameedadu waxa weeye system jiray oo wax lagu xallin jiray oo bulshadeena lagu soo maareyn jiray, wayna jirtaa ilaa hadda waxbaa lagu maareeyaa, laakiin sometimes ay si khaldan wax loo maareeyana way jirtaa. Hadda cases-kan kuu sheego, cases kufsiga in lasii dayaa laga yaabo, la yidhahdo odayaashii baa ka heshiiyey. Dee case kufsi lagama heshiin karo. Dulmiile in garab la siiyaana sax maaha. Lacagta aan ururinayn dambiilaha lacag kaga bixinayo, sadaqahana ula baxaa mayna dhaamin. Ciqaabtiisa ha maro, inuu ciqaabtiisa maro weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa odayaashuna hawshan inay dhinacaa ka fiiriyaan, inayna dambiile ku garab siinin dembi. Waayo inaad lacag soo ururiso ood kaga bixiso waxa weeyaan dembi baad garab siinaysaa. Waxaan dhihi lahaa wacyigooda inay maaragtay hawsha ay ka baraarugsanaadaan inay dembi tahay, falka ay samaynayaan iyo nimanka ay badbaadinayaan ay kabarka siinayaanna ay keenayso inay hawshani sii socoto oo cases kaloo fara badani ay dhacaan. Marka inaan dhinac ka wada istaagno oo dambiile cadow uu inoo wada noqdo. Wiilka gabadh yar oo under age inta uu kufsado dhibaateeya, gebigan inuu cadow inoo noqdo, ha noqdo kii dhalay ha noqdo, waalidkii dhalay ha noqdo, in waxaa loo baahan yahay dhan looga soo wada jeesto oo uu ciqaabtiisa maro ayaa loo baahan yahay. In badan waxaa kaloo dhacda in odayaashu maaragtay aada ugu ololayaan oo la sii daayo, oo sometimes xataa cases-ka in la baabiyo la isku dayo. Annaga cases waxaa nagu dhacday hadda One Stop Centerka waxyaabaha kale naga caawiyay baa kamid ah qofka victimka waan xareysanaa ilaa casekaasi uu ka xukumayo. Haddii kale maxaa la sameynay? Labadii dhinac ma heshiiyeen, ilmihiiba waa lagaa kaxayn. Maxkamadiina waxay dhihi qofkii dhibanaha ha la keeno, isaga qaalkiisa ha la qaado. Xageed ka keeni? Ilmihiiba waa lagaa hoos kaxeeyey, meel kalea la geeyey. Marka hawshaasna dhibna haysata weeyaan in aan dambiilayaasha garab la siinin, in kiisas kaleba Ilaahayna way nagala xisaabtamay. Ninkii dembi gala ilmahaagana ha noqdo inuu ciqaabtiisa maro weeyaan. Caruurteena anshaxooda, wacyigelinteeda marka hore ku dadaalo, laakiin dembiga hadday galaan ciqaabtooda inay maraan waa muhiim weeyaan. Marka in dhinac looga soo wada jeesto, odayaashuna hawshaa nagu garab siiyaan.